Dhowr mar ayaan sheegay duulaan kasta oo Jubbaland lagu qaado, Axmed Madoobe ayaa adkaanaya marka ugu dambaysa. Saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud waxay aad uga murugaysan yihiin guuldarrada durbadiiba ka soo muuqata duulaankii Jubbaland lagu qaadayay. Waxaan kula wadaagi doonaa war weyn guuxa madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo dhismihii Jubbalandtii cusbayd ee halista ku ahayd amniga Geeska Afrika oo ay ka dhidhinayeen wadamada Soomaaliya dariska la'ah, saaxiibada la'ah, Kenya iyo Etoobiya. Shaki yuusan midna kaa gelin, marnaba yuusan shaki kaa gelin. Duulaanka Jubbaland wuxuu kusoo dhammaan doonaa Xasan Shiiqo mar kale Kismaayo ku laabta, kadibna jilbaha qabsada sayidka nool Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Anigu munaafiq ma ahi, waxaan taageersanahay, ku siyaasad ahay, garab taaganahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, igu nac ama igu jeclaa. Laakiin waxaa hubaala in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku jabi doono weerar kasta iyo duulaan kasta iyo wakhti walbuu ku bixiyo maamulka Jubbaland in la weeqo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dhismihii maamulkii qariska tuurka iyo weliba halista amniga Geeska Afrika ee magaca New Jubbaland watay halka uu ku dambeeyo ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Magaalada Muqdisho, shacabkii caasimadda ku dhaqnaa, waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isnaceen, waa kala fogaadeen. Xasan Sheekh shacab gacan kuma hayo, weliba shacabka uu kursiga ku matalo ee magaalada Muqdisho degan. Xaaladda shacabka caasimadda iyo nacaybka madaxweyne Xasan Sheekh waxay gaadhay heerkii ugu xumaa ebid.
Yaana qixiyey? Madaxweynehena soo ma aha? Yaana barakiciyey? Kii aan dhaarini soo ma aha? Yaa dalkan saan u galay? Soo madaxweynaha aan dhaarini ma aha? Ceebtuu keeno.
Maalin walba waxaan aragnaa dad shacaba oo dhiban oo u cabanaya siyaasiyiinta mucaaradka. Maalin guriga Shariifay joogaan, maalin waxay joogaan hoteelka Jaziira oo kulmiya siyaasiyiinta madasha samata bixinta, marna hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad ku arkaysaa. Dhammaan dadkaasi cadaalad bay ka waayeen dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku iftiimi doono khatarta ka imaan karta shacabkan dhiban ee caasimadda haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joojin waayo dhulboobka caasimadda oo meeshii ugu xumayd maraya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qaabilay tiro shacab ah oo dhiban, isla markaana hoygiisa u yimid bal in ay nafis yar oo badbaado ay ka helaan. Cabdiraxmaan si sharaf leh, gobonnimo leh, Soomaalinimo leh ayuu murugada la qaybsada dadkii shacabka ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabasho ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh goormuu iska dhaafi doonaa dhulboobka ceebta iyo fadeexadda u keenay dowladdii Soomaaliya? Maanta nin kastoo siyaasiya oo Hawiyaa wejiga ayuu ka fiiqay madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaaba suurtagala haddii doorashada 2026 la gaaro in Hawiye madaxweyne oo dhanba laga hor istaago, waana mid ay gacantooda ku kasbadeen. Qof madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku abtirsada ceeb mooyaane ma wax kaluu dhaxlaya? Waxaan kuusoo gudbi doonaa fadeexadda dhulboobka, halista dowladdu ay ku tahay iyo ceebta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaarka u ah. Hamoodin in la joojiyey dhulboobkii madaxweyne Xasan Sheekh, waa la buujibaaray, waxayna maraysaa meeshii ugu xumayd abid. Dadka caasimadana waxay garan la'yihiin qaab arrintaa lagu joojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa ka go'an mandatekiisa inta ka dhiman dhul dowladeed iskaba daaya dadka shacabka ee masaakiinta ee madaxa looga istaagi karo in magaalada Muqdisho uu dhammaantoodba ka baabi'iyo. Wuxuu ka soo horjeedaa waa levelka hoose, dadka saboolka ah. Wuxuu leeyahay abusiibuu u yaqaanaa madaxweyne Xasan Sheekh qof aan jeebkiisu buurnayn. Wuxuuba leeyahay foolxumay ku tahay caasimadda inay deganaadaan dadka masaakiinta ee caasimadda Soomaaliya, looma ogolee. Madaxweyne Xasan Sheekh oo taariikhdaadu inteebay ku dambay doontaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada Facebookayga, pageka Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad horey follow u saarin pageka, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto pagekan. Follow garee, barnaamijyadeedu kuma seegi doonaan.
Page-kan ka baxa waa page-kan Facebook Cabdulaahi Balwaan. Sidoo kale haddaad iga daawanayso YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan, waa kugu soo dhaweynayaa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Aan ku bilaabo Jubbaland. Aniga mowqifkayga waan caddeeyaa, munaafiq maahi. Dagaal kasta oo Axmed Madoobe lagu qaado, Axmed baa soo haray. Hadalkaas dhowr jeer baan halkan ka sheegay. Waqtiyaa ka lumaya Xasan Sheekh, muddo xileedkiyaa ka dhammaanaya. Axmedoo weli taagan oo weliba mandatekiisu ay ka harsan tahay 5 sano oo cusub, waqtiyaa uga baxaya Madaxweyne Xasan Sheekh, dhaqaaluu ku burburinayaa, mana shaqay doonto. Wax kasta oo la dhoodhoobo meel cidlo ah bay kusoo dhici doonaan, waana hubaal, waana xaqiiqo. Saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud waxay aada uga welwelsan yihiin albaab kasta oo burburinta Jubbaland loo mari lahaa fashiluu kusoo dhammaanaya. Albaab walba dhinacii Etoobiya waa lagu soo fashilmay. Hadda waxaa la leeyahay Kenya ma la aadaa, ma la iska daayaa? Maxaa lagala kulmi doonaa Kenya? Wallaahi Etoobiya waa ka daran tahay. Kenya iyo Etoobiya, Jubbaland Kenya ayaaba xigtaba. Axmed Maxamed Islaam wuxuuba awood ku leeyahay Nairobi. Armay habboonaydba Abiy Axmed. Wallaahi madaxweynaha Kenya hadduu Xasan Sheekh u tago, wax aan ahayn ceebta Addis Ababa ka raacday kama soo raaci doonto magaalada Nairobi, waa hubaartaas. Dadka qaar, Soomaalidu waa dad wax fahamsan, waana dad taageersan Axmed Madoobe. Qof kasta oo damiir leh Axmed Maxamed Islaam uu taageersan yahay, laakiin qolo yaroo iska caada qaataha jira oo waxba kala ogeyn oo allahood alla yahay oo aanan waxba fahamsanayn oo siyaasaddan aan waxba laga weydiinayn. War annaga ayaa siyaasadda wax badan ka naqaana, war annaga ayaa xog ogaala. Axmed Maxamed Islaam haddaad jeceshahay, haddaad neceb tahay, haddaad taageersan tahay, haddaad mucaarad ku tahay, anaa kuleh Axmed Maxamed Islaan Kismaayo waa joogaya, madaxweynaha Jubbaland uuna sii ahaan doona. Cid wax ka bedeli karta haba yaraatee malaha. Aniga munaafiq mayga, waa ma qarsanayo. Axmed Maxamed Islaam aan taageersanahay. Soomaaliya ogaada, waxaan ahay derbi baraha bulshada u jooga ka difaacaya wax alla iyo wixii wax u dhimaya jiritaanka Jubbaland iyo mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hamoodin nin in adeerkii difaacanaya inaan ahay, maya. Waxaan ku difaacayaa inuu waddo xaqa ku taagan yahay. Waxaan ku difaacayaa inuu maanta ummadda Soomaaliyeed ka dhicinayo qolo isku bahaysatay dhiigga shacabka in ay miirtaan. Dagaal kasta uu Xasan Sheekh ku qaado Jubbaland, dagaal walba uu dhaqaalo ku bixiyo, sidii ku dhacday 2015, isagoo afka kobaha ku sidaa ayuu Kismaayo tegi doonaa. War waxba yaanan hadalku kaa tegin, war waxba waqti ha isaga lumin. Sida doorashadii qof iyo cod ay u fashilantay Muqdisho ayay doorashadan iyo hawshan Gada laga wado ay u fashilmi doontaa. Durbaankii 3 sano iyo dhowr bilood la waday, qof iyo cod, qof iyo cod, maxay kusoo dhammaatay? In xilligan aan kula hadlayo madaxtooyadu ay abaabulayso doorashada maamulka Galmudug. Noocee doorasho dadban musharaxiina loo diyaarinaya? Hadda waxaa la ii sheegay, inkastoo warkan aanan hubin, wasiirka arrimaha gudaha waa la bedeli doonaa. Ninkii Cali Xoosh ahaa dantii laga lahaa waa laga gaaray, waa la tuurayaa. Waxaa la keeni doonaa ama kursigaasi la sii doonaa Hawiye. Wasiirka arrimaha gudaha Hawiyaa qaadan doona. Haddii aynan waxba isbedelin, Cabdiraxmaan Odowaa oo Habar Gidira oo Saleebaana ayaa laga dhigi doonaa wasiirka arrimaha gudaha. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana waxaa laga dhigi doonaa Axmed Macalin Fiqi. Wasaaradda gaashaandhigga waa laga soo wareejinayaa, nabad sugiddaa la keenayaa. Wasiirka arrimaha gudahana waxaa la siinayaa reer Xaaji Saleebaan, nabad sugiddana Sacdaa la siinayaa, si cayr ay u helaan madaxweynaha Galmudug. Qorshaha faham: wasiirka arrimaha gudaha reer Xaaji Saleebaan, Qoorqooraa meesha la rabaa in laga saaro. Wasiirka arrimaha gudaha reer Xaaji Saleebaan, madaxweynaha Galmudug reer Xaaji Saleebaan ma noqon karo. Marka nabad sugidda beesha Sacad, Liibaan Shuluq madaxweyne kama noqonayo marka Galmudug. Waxaasoo dhan marka waa shax madaxtooyada u diyaarsan. Mahad Salaadaa la rabaa in la geeyo Dhuusamareeb. Waa qorshihii ugu dambeeyey jadwalka hadda Villa Soomaaliya ka dhigsan. Waa Mahad Salaadoo la geynayo Dhuusamareeb. Hadduu Alla ku idmaayo, siyaasiga Cabdulaahi Sanbaloolshe oo la qorsheynayo in la keeno Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka waa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo aad u taqaanaan 30 jir 30 milyan. Xuseen Sheekh nin la yidhaahdo oo agaasimihii madaxtooyada ahaan jirana waxaa lagu bedelayaa Lafta Gareen.
Jadwalka saddexda maamul goboleed waxaa laga dhigi doonaa saddex nin oo Damujideeda. Waa qorshaha u dhegan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Si gaaraan arrintaas uga soo hadli doonaa, inkastoo ay xaaladdu u muuqato sida hadda wararka la helayo ay sheegayaan qaabka wasiirka arrimaha gudaha, nabad sugidoo Fiqi ah, Maha Salaadoo Galmudug loo wado, kadib Hirshabeelle lagu xiji doonaa, Sanbaloolsha madaxweyne ah, madaxweyne ku-xigeenka waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, kadib waxaa la aadi doonaa Dhuusamareeb.